Mudane madaxweyne, wasaaraddu waxay ku shaqaysaa shan xeer oo baarlamaanku ansixiyey oo kale ah: xeerka dakhliga guud ee cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016; xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016; xeerka maamulka miisaaniyadda, xeer lambar 75/2016; xeerka hantidhowrka guud, xeer lambar 76/2016; xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018. Markii aan xilka la wareegnay, waxaa diyaar ahayd oo samaysnayd inteeda badan miisaaniyaddii 2025-ka oo maamulkii hore diyaariyey. Xoogaa wax kabedel aanu ku samaynay, isla markiibana waxaanu horgeynay golaha wakiilada. Miisaaniyadda 2025-ku wax badan kamay badnayn tii 2024-kii, sababtoo ah waxaa jiray dhinaansho miisaaniyadeed oo soo taxnaa 2023-kii iyo 2024-kii, kaasi oo 2024-kii ahaa 11%. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay inaanaan waxba ku darin wax yar mooyaane. Dhinaanshahaasi waxaa 11%. Waxaanu dardargelinnay cashuuraha beriga, waxaanu isku xidhnay nidaamyada korontada ee shirkadaha korontada iyo nidaamka wasaaradda maaliyadda ee sistemka wasaaradda maaliyadda, ka wakaaladda biyaha, ka hudheelada iyo ka shirkadaha isgaadhsiinta oo hirgeli doona 1da bisha toddobaad 2025-ka. Waxaanu samaynay la dagaalanka kontrabaanka, iyadoo wasaaradda maaliyadda iyo iskaashanayaan taliska booliska waaxdiisa ilaalada cashuuraha. Waxaanu aad iyo aad uga howlgallay kontrabaanka dhinaca Etoobiya, xuduudda Etoobiya iyo ka Soomaaliya. Taas waxay keentay inuu hoos u dhaco kontrabaanki. Waxaa kale oo madaxweyne, annaga oo wareegtadaadii fulinayna, aanu joojinay dhammaan dakhliga ay qabtaan wasaaraduhu ee qasda kusoo dhici jirin. Waxaa ugu dambeeyey xafiiska imtixaanaadka oo iminka aad ka timid imtixaanka aad soo furaysay, oo dhowaan nagu soo wareejiyey dhammaan dakhligii uu qaban jiray, xafiis cusubna cashuuraha beriga oo furay xaruntooda imtixaanaadka. Maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, waxaanu aad iyo aad u habeyn ugu samaynay waaxda dhaqaalaha. Sida uu ka turjumayo magaca wasaaradda, wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaaluhu, waxaanu dardargelin ku samaynay waaxda gaarka ah ee qaabilsan oo loo yaqaano waaxda dhaqaalaha. Waxaanu wax kabedel ku samaynay qorshe howleedka waaxda, annaga oo ku salaynay howlaha muhiimka ah ee ay u baahan tahay inaynu gaarno. Waxaanu kulamo joogtaha u qabannay gudda dhaqaalaha ee golaha wasiirada, annaga oo dhisnay koox isfaham, technical committee, oo u fududaysa guddida dhaqaalaha gaadhista qorshayaasha guddida golaha wasiirada ee dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, waxaanu dardargelinay mashaariicda Baanka Adduunka. Mashaariicda Baanka Adduunka oo habsaami jiray ayaanu annaga oo la tashanayna Baanka Adduunka waxa aanu horumar ku samaynay sidii loo isticmaali lahaa lacagta deeqaha ah ee dibadda inooga yimaada ee Baanka Adduunka ina siiyo. Waxaa jira tirada mashaariicda ee active-ka ah ee hadda jirta waa afar mashruuc, halka iminka ay inoo marayaan 11 mashruuc, annaga oo rajaynayna ilaa saddex mashruuc ay iyaguna kusoo jiraan pipeline-ka oo ay soo socdaan. Halkan waxaa fadhiya agaasimayaashii waxyaha kala duwan ee wasaaradda oo maalinta sabtida ah, sabti walba madaxweyne, waxaanu yeelanaa kulan aanu ku faaqidayno wixii toddobaadkaa qabsoomay iyo toddobaadka soo socda waxa aanu qaban doonno. Maanta oo sabti ah ayay ku soo beegantay nasiib wanaag kulankaa inaanu lahayn. Markaa halkan waxaa fadhiya waaxyihii baa fadhiya oo agaasimayaashooda ay wada fadhiyaan, si gaara waaxaha dakhliga, waaxda kastamada iyo waaxda cashuuraha beriga, oo ah halka wasaaradda uu ka dhaqaalaheedu looga baahan yahay inuu kordho. Shantaa bilood iminka 31-kii May markaanu xisaabtii xidhnay, waxa aanu gaadhnay oo daraskii loo baahnaa dhammaantii. Waxaanu dhaafnay tiro cayiman oo ka badan tii hore la filayey. Waxaanu rajaynaynaa inaannu hore u sii soconno oo aanu gaadhno daraskii, isla markaana aanu dhaafno. Waxa hadda aanu ku jirnaa u diyaargarowgii diyaarinta miisaaniyadda 2026. Waxa ay sameeyeen saraakiisha hawshaa qaabilsani inay sii diyaariyaan Oy sii odorosaan dhaqaaluhu sida uu noqon doono, dakhligu inta uu noqon doono, wixii la kordhin karo iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, horumare kale ee la samayn doono. Taasina waa noo socotaa. Ku soo dhowo madaxweyne wasaaraddii oo isu dhan, hadday tahay maamulkii sare iyo hadday tahay maamulkii dhexe ee agaasimaha waxyaha. Waxaan halkan idinku sheegayaa, haddii ammaanta tihiin intaynii wasaaradda halbowlaha ahayd, saddexdeydii u sarreeyey, wasiirkii, wasiir dowlihi, agaasimihii guud iyo ku-xigeenkii xisaabiyaha guud iyo agaasimihii waxyaha. Madaxweynuhu wuxuu annaga haddaanu nahay golaha wasiirada nagu dardaaray inay dowladdiisu tahay dowlad la dagaalamaysa musuq maasuqa, dowlad xoojinaysa maamul wanaagga. Maadaama aynu nahay wasaaraddii halbowlaha u ahayd ee looga baahnaa inay soo saarto dalkani wixii uu ku shaqaynayey, waxaa laynooga baahan yahay inaynu dardaaran kaa qaadano. Annagana madaxweyne waxaanu ballan qaadaynaa cid kasta oo dakhliga iyo kordhintiisa iyo maamulka wanaajintiisa ka shaqaynaysana inaanu ku abaalmarino, cid kasta oo dakhliga iyo hoos u dhaca ka shaqaynaysana inaanu iyana ku abaalmarino oo aanu ka saaro oo aanu ku ciqaabno. Waxaa madaxweyne aan ilaaway, waaxda shaqaaluhu waa muhiim. Waaxda shaqaaluhu waxay baryahanba wadaa dib u habeyn lagu samaynayo shaqaalaha. Waxaanu samaynay inaanu tirakoobno shaqaalaha ka shaqeeya xarunta Hargeysa, waanu dhammaynay. Waxaa kaloonu samaynay in shaqaaluhu ay yimaadaan saacaddii loogu talagalay, saacaddii loogu talagalana ay baxaan oo ay farta saaraan mishiinka fingerprintka. Waxaanu dib u habaynay rikoodhka shaqaalaha oo qof kasta oo shaqaalaha in galkiisa laga helo wax alla wixii shaqo ah ee uu mutaysto laguna abaalmariyo. Waxaanu soo kordhinay hay'adaha dakhliga in iyaga gal gaara loo sameeyo. Sarkaalka cashuur ururyaha ah haddii uu dembi galo in galkiisa la geliyo, haddii uu wax wanaagsan sameeyana in galkiisa la geliyo. Sarkaalka cashuurta qaada ama howlwadeenka cashuur qaada haddii dembi uu galo in rikoorkaa lagu yimaado oo laga helo xafiiska wasiirka iga dambeeya, xafiiska agaasimaha guuda naga dambeeya, halkaa lagu helo oo aanu xilka ugu wareejinno oo ay noqdaan ugu yaraan dad buug madow gala kuwa xumaanta sameeya, kuwa wanaagsaana ay ka tilmaanaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shaqada qaranka xoojinno, har iyo habeen heegan u ahaano. Waxa kale oo iyana xusid mudan in wasaaraddu ay la wareegtay nidaamkii IT-ga oo markii hore ay shirkada gacanta ku haysay, in toddobaadkan dhammaantii aanu la wareegnay oo ay gacanta ku haynayso wasaaradda maaliyaddu xafiiskeeda IT-gu. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow.